بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: الإجارة هذه مدن أحكام الإجارة، وإجارة أحكام تيدي. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay ijaarada aqsaamta ay u qeybsamayso iyo axkaamta ay iska leedahay ijaaradu. Ijaaradu guud ahaan waxay u qeybsantaa laba qaybood: ijaaratu cayn iyo ijaaratu dimma ayay u qeybsami. Ijaaratu caynka waxaa weeye waa shay mucayana oo si gaara loo magacaabay qofka inaad ka ijaaratid. Tusaale ahaan, inaad tidhaahid gaarigan ayaan kaa ijaartay in alaabtan aada igu qaadid ood igu xambaartid. Ijaarada noocaas oo kale waxaa la yidhaha waa ijaaratul cayn. Ijaarada qeybta labaadna waxaa la yidhaahaa ijaaratu dimma. Ijaaratu dimma ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa wax meesha markaa aan oolin oo qofka aad ka ijaaranayso. Tusaale ahaan waxaa weeye qofkii waa inaad u tilmaanto daabad oo tidhaahid, yacni daabadda noocaas iyo noocaasa ayaan kaa ijaartay inay wax ii qaado, daabadda noocaasa, daabadda noocaasa oo tilmaanteedu sidaa ay tahay ayaan kaa ijaartay in alaabtan aad igu qaadid. Waa wax la tilmaamay oo markaa goobta aan joogin. Ijaarada noocaas oo kale waa ijaaratu dimma. Waxaa kaloo ijaaratu dimmada ka mid ah qofka inaad ku tidhaaho alzamtu dimmataka an taxmila lii haada almataaca. Alzamtu dimmatak, waxaan qoortaada ku leeyahay oon kugu laasimiyey, an taxmila lii haada almataaca, alaabtan inaad ii qaado. Isagu wuxuu doono ha saaro, ama dhabarka ha ku qaado ama gaadiid ha ku qaado, isagay u taalla. Waa ijaaratu dimma. Noocaasna waxaa la yidhaha iyadana ijaaratu dimma. Alijaaratu, ijaaradu, luqatan min luqatin, xagga luqada, ismun waa magac, magacaasoo lilujrati, ujrada u sugnaaday. Ijaarada xagga luqada carabiga ujrada la kala qaadanayo iyo lacagta ijaarka la kala qaadanayo ayaa asal ahaan magaceeda waxaa la yidhahaa ijaaro xagga luqada carabiga. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, caqdun waa heshiis, calaa manfacatin, manfaco lagu heshiiyo, manfacadaasoo macluumatin la og yahay, manfacadaasoo maqsuudatin loo qasdo, manfacadaasoo qaabilatin aqbali karta lilbadli, dhiibid aqbali karta, walibaaxati bannaynna aqbali karta, biciwadin bedel qaadashana lagu heshiiyo manfacadaas, ciwadkaasoo macluumin ee la og yahay. Xagga sharciga wuxuu rabaa sheekhu inuu na baro ijaaro sharcigu waxa uu yaqaan. Ijaarada sharcigeedu waxaa weeye caqdun waa heshiis calaa manfaca, manfaco in lagu heshiiyo, liannahu shayga adiga milkiyadiisii ma wada qaadanayside nafcigiisaad ijaaratay. Tusaale ahaan qofkan haddaad guri ka ijaarato, macnaheedu ma aha guriga inaad la wareegeyso ood wada qaadanayso. Guriga ku nafcintii aad ku nafcinaysaad ijaaratay, manfaco wey. Marka idan marka alijaaratu waaridatun cala almanfaca, ijaaradu weligeedba waxay aroortaa manfaco. Waxa qofkan yani aad ka ijaaranayso waa shayga inaad ku nafciso, ee shayga inaad wada qaadanayso macnaheedu ma aha. Manfacadaasoo macluumatin ee la og yahay. Shayga nafci waxaad qofkan aad yani ka ijaaratay waa shayga inaad ku nafciso, nafcigaasina waa inuu noqdo nafci laysla og yahay. Manfacadaasoo maqsuudatin loo qasdo. Manfacadu waa inay tahay manfaco dadku ay u qasdi karaan. Maxaa baxay? Waxaa jirta manaafic hayr maqsuuda. Manaafic waxaa jirta wax qiimo aan lahayn oo hadda wax la niyeysto iyo wax loo qasdo midna aan lahayn, taasoo kale ijaaradeedu ma ansaxayso. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah ijaaratu tufaax walaymuun lishami. Waxaa tidhi tufaaxan iyo liintan waxaan kaaga ijaartay inaan urursado ayaan kaaga ijaartay. Hadihi lijaara laa tasix, lanna waxaas wax loo qasdo oo qof bini aadam oo caqli leh wuxuu u qasdo ma ahan, manfaco loo qasdo ma ahan. Laakiin inaad tidhaha gurigan waan kaa ijaartay inaan dego.
Waa wax macquuloo manfaco maqsuudo ah, waa manfaco loo qasto. Marka shayga manfacadiisu waa inay tahay manfaco loo qasto oo bini aadamku ay daneeyaan, waa inay manfacadu tahay. Manfacadaasoo qaabilatin aqbali karta lilbadli dhiibid iyo walibaaxati bannayn aqbali karta. Waxaa shardiga manfacadaas inay tahay manfaco sharcigu uu ogol yahay in la dhiibo lana banneeyo. Waxaa jirta manaafic sharcigu uusan ogolayn in la kala ijaarto oo qof aad siiso oo qof aad u bannayso, manaafic aan la ogolaynaa jirta. Manaaficda noocaas oo kalea ijaaradeedu ma ansaxayso, ijaaradeedii ma anfaxayso. Tusaale ahaan masaaxiftii lagu waqfay oo masaajidka lagu waqfay haddaad tidhaaho waan ijaari oo qofaan ka ijaari, ma ansaxayso. Leanna waxaa weye sharciguba kuma ogola in qof aad siisood u bannayso, inaad qof siisood u bannayso sharcigu kuma ogola. Biciwadin, ciwadna lagu caqdiyo lagula heshiiyo manfacadaas in qofka loogu banneeyo, ciwadkaasoo macluuman laysla ogyahay. Ciwadka waxaa weeye waa wixii qofka yacni shaygan ijaartay uu bixinayo, ama lacag ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, taasaa sharcigu u yaqaanaa ijaaro. Arkaanu lijaarati haadihi tani arkaanu lijaara, tani waa ijaarada tiirarkeedii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay ijaaradu arkaanta ay ku dhisan tahay. Arkaanu lijaarati ijaarada tiirarkeedu arbacatun afar wey. Siiqatun siiqo, siiqadu sida dhowr goor baanu soo qaadan jirnay waa hadalka dhex maraya labada qofoo wax kala ijaartay. Wa ujratun waa ujro, ujraduna waxaa weeye waa wixii la bixinayo, lacagtii la bixinayo oo ijaarka lagu bixinayo ujraa le. Wa manfacatun manfacawo, manfacaduna waxaa weeye shayga aad ijaaratay nafciga aad ka helayso. Guriga aad ijaaratay waxaad ka helayso maxay yihiin? Inaad ku nafciso, manfacawo. Wa caaqidun qofkii heshiiska gelayay, caaqidkana waxaa weeye waa qofkii heshiiska gelayey, ha noqdo mu'ajirkii iyo musta'jirkii. Guriga qofkii guriga iska lahaayo milkiilaha waa caaqid, kan guriga ijaaranayana waa caaqid isna, ilaa labadooduba heshiisay gelaya. Arkaanta afarta ah ayay ijaara ku dhisan tahay. Shardu siiqati alijaara, haadaa midkani shardu siiqati alijaarati, ijaarada siiqadeedii siiqadaa shardigeedii. Siiqada ijaarada iyo shuruudaha sharcigu uu xiray ayuu sheekhu inoo sheegi. Shardu siiqati alijaarati, ijaarada siiqadeeda siiqadaa shardigeedii, shardu siiqati albayci ka shardi siiqati albayci, beecii siiqadiisii shardigiisii oo kale. Shuruudihii aanu ku soo marnay qabuulkii iyo iijaabkii beeca, wixii shuruudahoo loo shardinayey ayaa siiqada ijaaradana loo shardin, ilaa cadama taaqiiti, waqtiyeynta la'aanteeda mahane. Xagga baabulbeyc markii la marayey, ataaqiit taaqiitu lbayci laa yasixu, beeca in wakhti loo sameeyo ma ansaxaynin baabulbeyc markaanu maraynay. Laakiin halkan markii baabulijaara la marayo, yushtaradu fi lijaarati ataaqiit. Ijaarada shuruuddeedaaba ka mid a in wakhti aad samayso, wakhti u yeesho. Gurigan waa kaa ijaartay hal sano, 2 sano, bil walbana waxaan ku siinaa intaasoo qarash, bil walbana intaasoo qarashaan ku siin. Marka meeshan ijaarada baabulijaara wakti waaba loo baahan yahay in la sheego, liannahu ijaarada laba shay mid wo, imaa muqadaratun bitawqiit wa imaa mu'ajaratun wa imaa muqadaratun bilcamali. Ijaarada imaa in lagu qadaro wakti in loo yeelo ama in camal loo yeelo, oo camalkaas markuu dhammaado ijaaradiina ay dhammaanayso. Ijaarada camalka loo yeelay tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Qofkan waxaa tidhi waxaan yacni ii toli oo aan kuu ijaartay maradan inaad qamiis iiga tosho. Goormay dhammaanay ijaaradaas? Ijaaradaas waxay dhammaanay, waxay ku dhammaanay camalka qofkan markuu shaqadii dhammeeyo. Taasoo kale yacni ijaaro muaqata waxa weeye waa ijaara yacni muqadaratun bicamal, waa ijaaro lagu qadaray shaqo. Qofka shaqada markuu dhammeeyo intahat ilijaara, ijaaradii markaa way dhammaatay. Qaybna waxa weeye waa ijaaro wakti loo samaynayo. Waa sidii maalan guri markaad qofka ka ijaaranayso, waxaad leedahay gurigan hal sano, 10 sano ayaan kaa ijaartay, bil walbana intaasaan ku siina. Shuruud lujrati, haadihi tani shuruud lujrati, tani waa ujrada la kala qaadanayo shuruudaheedu. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay raximah allahu tacaala lacagta ujrada ee la kala qaadanayo, wax lagu ijaaranayo, shuruudaha sharcigu uu u xiray. Shuruud lujrati, ujrada shuruudaheedii, ru'yatuhaa ru'yat lujra, ujrada aragtideedii weeye. In kaanad hadday tahay ujradu mucayanatan mid la magacaabay hadday tahay, waa in la arko.
Wa kownuhaa ahaanshadeeda way ujrada macluumatan mid la og yahay ay ahaato, jinsan min jinsin xagga jinsiga laga og yahay, wa qadran min qadrin xagga qadarka laga og yahay, wa sifatan min sifa xagga tilmaanta laga og yahay. In lam takun haddaysan ahayn ujradu kadaalika sidaas oo mucayanada ah, haddaysan mucayan ahaynna waa in la tilmaamo. Ujradu laba qaybood u qaybsantaa sida sheekhu noo sheegayo, ujra mucayana iyo ujra fi dhimma. Ujra mucayana iyo ujra fi dhimma ayay u qaybsamay. Haddii marka ujrada waxa lagu heshiiyey ay noqdaan wax la magacaabay oo tiraa maalan gurigan waxaan kaaga ijaartay intaasi intaasaan kaaga ijaartay, oo shaygii shay mucayana uu yahay, waa in markaa la arko shaygii. Guriga tusaale ahaan waxaa tihi shaygan waxaan kaaga ijaartay lacagtan aan kaaga ijaartay, waa lacagtan lacag aad isla arkaysaan oo labadiinni aad u jeedaan oo mucayana. Hadday mucayan tahay waa in shaygii la arko. Waxaanaan kaaga ijaartay haddaad tidhi, dee wixii aad kaaga ijaartay waa in la arko. Shaygan waxaan kaaga ijaartay waxaan waxee, waa in la arko shaygii haddii shaygu mucayan yahay. Haddii uu yahay ujradu wax dimaaho waa kugu leeyahay ay tahana, waa in la tilmaamo oo la yidhaaho waa lacag doolara qadarkeedu intaa la egyahay oo $200 ah, tilmaanteedu sidaas tahay, waa in la tilmaamo haddii wixii wax dimaahoo dayna ay yihiin. Haddii wax goobta yaal ay yihiinna waa in la arko waxa ujrada ah. Shuruud ulujrati ujrada shuruudaheedii, ru'yatuhaa ujrada aragtideeda way in kaanad ujradu mucayanatan wax la magacaabay hadday yihiinoo waxaanan kaaga ijaartay qarashkan meesha yaallaan kaaga ijaartay hadduu yahay, waa in la arko qarashkii. Wa kownuhaa ujrada ahaanshadeeda way macluumatan mid la og yahay ay ahaato, jinsan min jinsin xagga jinsiga waa in laga og yahay, wa qadran min qadrin qadarka ay la eg tahay ujradu waa in la og yahay, wa sifatan min sifatin xagga tilmaanta waa in laga og yahay. In lam takun ujradu kadaalika sidaas haddaysan ahayn, haddaysan mucayano ahaynee wax maqan ay tahay waxa ujrada aada qofka siinayso u tilmaan. Oo shaygan waxaan kaaga ijaartay leedahay lacag doolara oo qadarkeedu intaa la egyahay, sidaas nooceedu uu yahay ayaan kaaga ijaartay, taasay ku ansixi haddii wixii wax goobta yaalla ujradii aysan ahayn. Wa kownuhaa kownulujrati ujrada ahaanshadeeda way xaalatan mid xaalla ay noqoto hadda la kala qaadanayo, musallamatan ay tahay mid la dhiibayo ayaa shardi ah. Filmajlisi majliska iyo goobta lagu dhiibayo, fii ijaarati dimma, fii nawci ijaarati dimma, ijaaratu dimma nowceedana waa inay noqoto mid lagu dhiibayo majliska oo la kala qaadanayo. Hore waxaan u soo qaadanay ijaaradu inay u qaybsanto ijaaratu cayn iyo ijaaratu dimma. Ijaaratu dimma laba suuraan ku suuradaynay. Ijaaratu dimmada waxaanu ku suuradaynay qofka inaad u tilmaanto shaygii aad rabtay inaad ka ijaarato oo tiraa gaari noocaasi noocaaso ah ayaan rabaa alaab inuu ii qaado inaad ii keento, gaarigii meesha ma yaallo, waa wax laisla tilmaamayo. Noocaas waxaa la yidhaha ijaaratu dimma. Nooc labaadna waan ku tilmaanay ama waan ku suuraynay ijaaratu dimma inaad tiraa alzamtu dimmataka, qoortaada waxaan ku laasimiyey an taxmila lii hada almataac, alaabtan inaad ii qaado. Markan ijaaradu noocay doontaba ha noqotee, haddii ijaaratu dimaba ay tahay way ka bedelan tahay ijaaratulcayn oo waxaa shardi ah in majliska lacagtii lagu kala qaato. Ijaaradu hadday tahay ijaaratu dimma oo ay tahay waxaan qoortaada ku laasimiyey alaabtaa inaad ii qaado, lacagtii keen wey. Marka masalada dhinacaas maxay ka shabihi ijaaratu dimadu salamkii? Salamka maxaa shuruudihiisa ka mid ahaa? Ra-sulmaalka in lagu kala qibdoodo majliska. Ijaaradu hadday tahay ijaaratu dimma oo aad leedahay daabad noocaasi noocaasi noocaasa ii keen oo alaabtan ha ii qaadee, haddaad sidaa ay tahay waa in majliska lagu qibdoodo ujradu. Ama haddii ijaaradu ay tahay ijaaratulcayn oo guriganan kaa ijaartay ay tahay, de markaa shardi ma aha in guriga lacagtiisa majliska lagu kala qaato. Guriganan kaa ijaartay hadday tahay lacagtii in majliska lagu kala qaato shardi ma aha. Laakiin hadday tahay ijaaratu dimma, daabad noocaasi noocaasaan kaa ijaartay, wixii aad iiga ijaaratay gacanta iigu shubo, waa shardi. Marka ijaaradu hadday tahay ijaaratu dimma. Shuruud lmanfacati, haadihi tani shuruud lmanfaca, tani waa manfacada shuruuddeedii. Waxaa arkaanta noogu jiray ijaarada arkaanteedii ka mid ahaa almanfaca. Manfacadana waan macnaheeda waanu soo baranayo, Waa shaygan aada ijaaranayso nafciga aad ka helayso. Shuruudulmanfacati, manfacada shuruuddeedii, khamsatun, shan wey. Kownuhaa, manfacada ahaanshadeeda way, mutaqawimatan, wax qiimo leh waa inay manfacadu tahay. Manfacada wax qiimo leh waa inay tahay. Wax qiimo leh la yidhi maxaa baxay? Falaa yasixu, ma ansaxayo, istijaaru shaksin, shaksi in loo ijaarto, limaa laa yutcibu, wax aan dhibaynin, ka kelimati beec. Hal kelimo iigu dhawaaq, hal kelimo oo kelimatulbeeca iigu dhawaaq, lacagan ku siin, ma ansaxayso taas. Liannahu kelimatulbeec in lagu dhawaaqo wax qiimo lahoo aad qof ku ijaarato maba dhamma, ma dhamma qof waxaad ku ijaarato. Manfacadu waxaa shardiga manfaco qiimo iyo lacag la qaabishiin karo inay tahay waa shardi, waa inay mutaqawimo tahay. Waxaa kaloo ka mid a mutaqawimada tusaalooyinkeeda ka mid a tii markii hore aanu ku mithaalinaynay, oo tusaale ahaan waxaa tihi tufaaxan ama liintan waxaan kaaga ijaartay inaan urursado, ma ansaxayso, liannahu laa takuunu mutaqawima. Waxaas wax lacag la qaabishiiyo ama qarash lagu bixiyo ma dhammo taas, taasi ma ansaxayso. Marka wa kownuhaa kownu manfacati, manfacada ahaanshadeeda shardiga, wa macluumatan, manfaco la og yahay inay ahaato waa shardi. Waxaa kaloo shardiga manfacada shaygan oo manfacada laga helayo waa inay macluumo tahay manfacada. Manfacaduna maxay ku noqon kartaa manfaco la og yahay? Licilmi maxallihaa, waa in maxalkeedii horta la og yahay. Tusaale ahaan maxaa baxay haddaad tidhaaho labadan gaari mid ka mid a ayaan kaa ijaartay? Ma ansaxayo, leanna waxaa weeye shaygii aada ijaaratay haddaan la ogeyn manfacadii maxaa ka dhalanaya? Manfacadii aad ka heli laheed ka guran lahaydna iyadana ma ogid, ilaa shaygii la ijaaraadba waxaad ka dhigtay wax majhuula. Manfacadii maxay noqoneen? Manfaco majhuula. Ma kanaad nafcigii ka oofsane mise gaariganaad ka oofsane? Ma nafcigii macluum ma noqonayo marba haddii maxalkii uu majhuul yahay. Wa kownuhaa, manfacada ahaanshadeeda shardi ah, maqduurata tasallubi, qaadashadeeda mid la awoodo waa inay tahay. Wax gacanta lagu dhigi karo manfacada oo la qaadan karo waa inay tahay shardigu. Maxaa baxay? Ma ansaxayo addoon aabiqa, addoon aabiqa oo dhuuntay ama la booliyey in qof laga ijaarto ma ansaxayo. Leannu haddii la yidhaaho addoonkii manfacada aan ka oofsan lahaa oo ii shaqayn lahaa ii keen qofkii haddaa tiraa, ma keeni karo. Addoon maqan oo aabiqoo dhuuntay haddaad qof ka ijaarato ma ansaxayo, leannu addoonkii ii keen manfacadii aan ka oofsado haddaad tidhaahid, awood uma lahan addoonkii inuu keeno. Waxaa kaloo sidaasoo kale aan ansixaynin manfacadii haddii ay tahay manfaco la awoodo in la dhiibo, laakiin sharcigu uusan ogolayn, sharcigii manfacadaas in la oofsado uusan ogolayn. Tusaale ahaan waxaan ansixaynin istijaaru xaa'idin muslimatin likhidmati masjid, gabar xaa'idahee dhiig qabta in la ijaarto la yidhaaho lacagaan ku siinaynaahe masjidkan noo xaaq, ma ansaxayso. Leanno gabadhan manfacada in laga oofsado sharcigiyaa diiday. Manfacada gabadhan in laga oofsado oo masjidkii ay xaaqdo iyadoo xayd qabta sharcigiiaan ogolaynba oo sharcigiyaa noo diiday. Marka manfacada in la oofsado hadduu sharcigu diidana waa la mid, ma ansaxayo ijaarashadeeda. Wa kownuhaa kownulmanfacati, manfacada ahaanshadeediiyaa shardiyo, waaqicatan mid u dhacaysa manfacadu waa inay tahay lilmusta'jiri, qofkii musta'jirka ahayoo wax ijaartay manfacadu inay u dhacayso waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah kii musta'jirka ahayoo wax ijaartay manfacada inuu u dhacayso miro uu ka guranayo waa shardi. Dee kii wax ijaartaba hadduusan manfacadan waxba ka helaynin oo asagii uusanba miro ka guranaynin, ma ansaxayso ijaaradaas. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxaan ansixaynin istijaaru alcibaada allatii laa taqbalu niyaaba. Qof inaad cibaado u ijaarato waa cibaado aan laysaga naa'ib noqon karin, ma ansaxayso. Tusaale ahaan qofaad waxaad u ijaaratay, waxaad tihi lacagan ku siine duhurkan tukaa tiri, lacagan ku siine, waxaan kuu ijaartay inaad duhur tukato, isagaad ijaaran. Dee waayahayo manfacada qofkan aad ka helayso inay adiga kuu dhacdaa la rabo. Salaadan ma adiga kuu dhici? Adigaa ninkan lacagtii siiyey oo duhurkan u ijaartay, maxaa shardiga manfacadu inaad adiga ay kuu dhacdo? Duhurkan yuu u dhacahayo nafciga laga helay iyo ajirkiisa? Wuxuu u dhacayaa qofkii tukaday.
Qofku tukaday ayuu u baxay, laakiin ninkii mustaajirkaayo qofkan duhurka u ijaartay muxuu ka helaya? Duhurka cibaadadiisii iyo khayrkiisii ma u dhacayo qofkan ijaartay. Ma ansaxayso taasoo kale. Marka wax ansaxay ma aha. Wa kownuhaa kownulmanfacati, manfacada ahaanshadeedii ayaa shardi ah, hayra mutadaminatin, mid koobaysa heyrkeeda waa inay tahay, istiifaa'a caynin, cayn oofsigeeda waa inaysan koobaynin, qasdan min qasdin, si qasadana cayntaas loo oofsado inaysan koobaynin waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah manfacada inaysan ku hoos jirin shay cayntiisii in la qaato. Shayga in la nafciyaa la rabay, lagu nafciyo, laakiin cayntiisa in la qaato hadday meesha ka dhalanayso ma ansaxayso. Tusaale ahaan, waxaan ansixaynin isti'jaaru bustaan. Qof inaad tidhaaho beertan aan kaa ijaartay, oo maxaad iiga ijaaratay? Liajli thamar, miraha inaan ka cuno. Ma ansaxayso taas. Ijaaradii maxaa ku hoos laaban? Shay caynahoo la qaadanayo oo ah mirihii beerta, mirihii beerta. Marka ijaaradii maxaa ku hoos laaban? Shay cayn ah oo la qaadanayo. Maalan beertan aad qofkan ka ijaaratay, maxaad uga ijaaratay? Inaad miraha ka cunto. Ma ansaxayso taas. Cayn haddayba ku hoos jirto la qaadanayo ma ansaxayso ijaarada noocaas oo kalea. Shardu caaqid alijaara, haadaa midkani shardu caaqid alijaarati, ijaarada qofka heshiiskeeda gelaya shardigeedii wey. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli qofkan heshiiska ijaarada geli kara shuruudaha sharcigu uu u xiray. Shardu caaqid alijaarati, ijaarada qofka heshiiskeeda galay shardigiisii, min mu'ajirin, kii wax ijaaray ah. Mu'ajirku tusaale ahaan waa qofkii guriga iska lahaa. Wa musta'jirin, kii wax ijaartay waa qofkii miskiinkii guriga isagu ijaarka ugu jiray ayaa musta'jir la yidhaha. Waxaa shardi ah labadoodaba loo shardin shardu caaqidi albayci ka shardi caaqidi albeyc. Beeca heshiiskiisa qofkii gelayey shardigiisii oo kalea loo shardin, oo min baayicin, kii badeecada gadayey, wa mushtarin, iyo kii badeecada soo iibsanayay. Shuruuddii labadii qofoo wax kala iibsanayey shuruuddii loo xirayey ayaa loo xiraa labada qofoo wax kala ijaaranaya. Oo shuruuddii baayici mustajir maxaa loo shardin jiray? An yakuuna baaliqayni caaqilayn saxiixa tasaruf, waa yihiin dad caqli leh oo qaangaara oo tasarufkoodu sharcigu fasaxay waa inay yihiin. Maxaa baxay? Qof saqiira waxna ma ijaaran karo, waxna lagama ijaaran karo. Qof majnuuna waxna ma ijaari karo, waxna lagama ijaaran karo. Siwaa islaamilmusta'jiri, qofka ijaaranaya islaamnimadiisii maahane, limuslimin, muslim ijaaranaya, kaas lama shardinayo. Qof muslim ijaaranaya inuu islaam yahay shardi ma aha, oo waxa weeye nin gaaluhu qof muslima wuu u shaqayn karaahoo muslimkii gaalka imisaad isiin, imisaan kuugu shaqayn uu dhihi karaa. Muslimkii yaa la ijaaranaya, yaa ijaaranaya gaal, waa saxiix. Laakiin baabulbeyc sidaas ma ahayn. Baabulbeyc masaladani ma bannaanayn, oo waxaan bannaanayn addoon muslima in gaal laga iibiyo. Addoon muslima in gaal laga iibiyo ma bannaanayn. Sidaysan u bannaanayn musxaf qur'aan ah in gaal laga iibiyana ma aysan bannaanayn. Laakiin tan baabulijaara markii la joogo way bannaan tahay qof muslima nin gaala inuu ijaarto oo u shaqeeyo, way bannaan tahay taas. Marka shuruudda yacni beecii iyo ijaaradii intaasi ku kala duwan yihiin. Suuratu ijaarati alcayn, haadihi midani suuratu ijaarati alcayni, ijaarada la yidhaaho ijaaratulcayn suuraddeedii iyo muuqaalkeedii wey. Ijaarada waa tii aan laba usoo qaybinay, ijaaratulcayn iyo ijaaratu dhimma. Ijaaratulcayn qaabkay u dhacdo. Suuratu ijaarati alcayn, ijaarada la yidhaaho ijaaratulcayn suuraddeedii, an yaquula zaydun licamrin, waa inuu Zayd Camar ku yidhaaho: aajartuka, waxaan kaa ijaaray, haadihi tanaan kaa ijaaray, taasoo addaara daarta ah. Waa ijaaratulcayn, soo ma aragtid? Waa daartii oo la tilmaamay meesha taallo loo jeedo. Daartan aada u jeedo ayaan kaa ijaaray sanatan, sanan kaa ijaaray, litaskunahaa, daarta si aad u degtaan kaaga ijaaray, bimi'ati dinaar ayaana kaaga ijaaray, 100 dinaar. Fayaquulu Camrun, Camarna wuxuu leeyahay: qabiltu, waa aqbalay. Noocaas marka maxaa la yidhaha? Ijaaratulcayn, ijaaratulcayn. Suuratu ijaarati dima, haadihi tani suuratu ijaarati dima, ijaarada la yidhaaho ijaaratu dima suuraddeedii wey.
Suuratu ijaarati dima, ijaaratu dima muuqaalkeeda, an yaquula Zaydun licamrin, waa inuu Zayd ninka la yidhaha Camar ku yidhaaho: alzamtu dimataka, qoortaada waxaan ku laasimiyey, xamla haada, kan xambaaridiisa, kaasoo alburi ee burka, ilaa beledi kadaa, magaalada hiblaayo la yidhaha aad burkan ii qaado ayaan qoortaada ku laasimiyey, bi haada, kanna aan iigu xambaartid, kaasoo addinaari, dinaarka. Hal dinaaran ku siinaa, qoortaada waxaan ku leeyahay yacni ku laasimiyey inaad burkan ii xambaarto, magaalo hiblana ii geyso, dinaarkanna waa ku siina. Noocaasna maxaa la yidhaha? Ijaaratu dimma. Leanna qofkan muxuu leeyahay? Qoortaadaan ku leeyay oon ku laasimiyey. Ama asagu markaa garabka ha saarto burkii, ama gaadiid ha u keeno, gaari ha u keeno, geel ha wuxuu doona ha ku qaato. Adi waxaad ku leedahay burkaa inuu magaalada kuu geeyo. Ijaarada noocaasna waxaa la yidhaha ijaaratu dimma la yidhaha. Ijaaratu dimma laba noocaan markii hore kusoo qaadanay ijaaratu dimma, tani waa nooc ka mid a. Nooc kalena waa jiraa lagu miithaalin karo ijaaratu dimma. Waxaa ka mid a ka daabatin, kastiijaari daabatin mawsuufa, daaba la tilmaamay inaad qofka ka ijaarato oo goobta aan joogin. Daaba aad tilmaantay inaad qofka ka ijaarato oo goobta aan joogin. Maxaad leedahay? Rati noocaas oo afar jira ayaan rabaa oon kaa ijaartay inuu alaabtan ii qaado. Ratigii meesha ma yaallo, rati aad tiltilmaamayso. Labada qayboodba marka maxay noqonee? Ijaaratu dimma le. Fayaquulu Camrun, Camarna wuxuu leeyahay: qabiltu, waan aqbalay. Ixyaau lmawaati, haadihi midani axkaamu ixyaau lmawaat, dhulka dhintay noolayntiisii, noolaynta axkaamteedii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay dhulka dhintay sida loo nooleeyo iyo qaabka lagu milkin karo dhulka mawaadka ah. Dhulka mawaadka waxaa la yidhaha waa ardun lam yajri calayha mulkun limuslimin. Ardun waa dhul lam yajri calayha aan ku dureersan milkun limuslimin, waa dhul hadda ka hor qof muslimoo milkisay aysan jirin, qof muslimoo iskale ma jiro, waa meel iska duurahoo iska bannaan. Marka dhulka noocaas oo kalea waxaa lagu milkin karaa qofku inuu noolaysto. Muxuu ku noolaynaa? Noocuu doonuu ku noolaynaa, ama wuxuu ka dhisanaa guryo, wuxuu ka dhisanaa beer, wuxuu samayn karaa, uu ku milkin karaa ceel inuu ka qoto, ceel inuu ka qoto waa ku milkin karaa. Anwaacu lixyaa oo dhan, liannahu nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man axyaa ardan meyita fahiya lahu. Dhul meyda qofkii nooleeya isagaa iskale, dhul dhintay qofkii nooleeya isagaa iskale huu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ixyaau lmawaati, dhulka dhintay noolayntiisii, alladii dhulkaasoo mawaadkaasoo yataratabu calayhi calaa ixyaa'ihi, dhulkaas noolayntiisa, milkuhu, shaksiga milkigiisa uu ka dhalanayo, an yuhayi'a, waa inuu diyaariyo, kulla shayin, shay kasta, minhu min almawaad, dhulkaas mawaadka ahee dhintay waa inuu wax walba xaggiisa ka diyaariyo, limaa shayna uu u diyaariyo, shaygaasoo yuqsadu minhu min almawaad, dhulkaa dhintay loola qasdayo, haaliban fii haalibin, sida haalibkaa wixii loola qasdayey waa inuu meesha ka diyaariyo, saasuu ku milkin karaa. Yani sheekhu wuxuu ku leeyahay dhulkan mawaadka ah ee milkigu ka dhalan karo oo la dhihi karo qofkii isagaa milkiyey, waxaa shardi ah inuu dhulkaas ka diyaariyo wax walba oo u baahan yahay oo shaygan loola qasdo. Tusaale ahaan, hadduu beer doonayo inuu ku nooleeyo, beer sidee u taallaa oo lagu noolayn karaa? Waa inuu tusaale ahaan oodoo kale dhulka waa inuu soo oodo. Markuu soo oodo waa inuu haddana ku sameeyo geedaha, waa inuu ka gooyo. Ilaa beer marka la noolaynayo geedaha waaweyn waa in laga gooleeyo sida dhulku uu noqdo dhul saalix oo aqbali kara abuur aqbali kara. Qaabkaasuu ku noolaynaya. Wax walba noocuu ka doonayo, nooc wixii uu u baahnaa waa inuu meesha ka diyaariyo. Hadduu leeyahay gurigaan ku noolaynaa, waa inuu gurigii derbigiisii iyo asaaskiisii iyo soo dhiso, inuu sameeyo. Hadduu leeyahay ceelaan meesha ku noolaynaa, waa inuu godkii ceelkii qodo. Wax walba wixii loola qasdayey ayaa laga rabaa inuu meesha ka sameeyo. An yuhayi'a, waa inuu diyaariyo, kula shayin, shay kasta, minhu min almawaad, dhulkaas mawaadka xaggiisa waa inuu ka diyaariyo, limaa shaygii uu ka diyaariyo, shaygaasoo yuqsadu minhu loola qasdayey, dhulka mawaadka ah xaggiisa looga qasdayo, haaliban fii haalibin, sida haalibkaa loola qasdayo. Wixii shay walba loola qasdo waa inuu ku sameeyo. Hadduu ceel yahay godkii waa inuu qodo, hadduu beer yahay gidaarkii Waa inuu oodii uu soo wareejiyo shardigu. Laakiin waxyaalaha noocaas oo kale ah oo la leeyahay yacni waa lagu milkin karaa dhulka mawaadka ah, waxaa shardi ah yacni waa inuusan shaygu uusan ahayn mumtalakaadka caamka ah. Haddii dhulkii aada noolaysay mumtalakaad caam ah, waxyaalo dadku ay u siman yihiin, haddii aad ka dhex hesho, maalan dhul aad noolaysatay oo gidaarkii waa soo wareejisay, oodaad ku soo wareejisayoo haddaad doonto guryaad ka dhisatay oo saasaad ku milkisay, kabacdi dhulkii markaad milkisay waxaad ka heshay shidaal, shidaalaa meeshii ka yimid. Shidaalkaas ma milkine, adimigaa qaadanaya? Waa shidaal yacni dadweynahoo dhan ay isla lahaayeen. Oo shidaalka waxyaalaha lagu siman yahay sharciga waxaa ka mid a nifdiga iyo bahalkan la yidhaaho qaarka laamiga dhulka uu ka dhalanayo, cawska, waxyaalaha maaragtahay biyaha oo daadka ah iska socda oo qofna uusan gooni gurigiisa ceel uga ahayn. Waxyaalahaas waxay ka mid tahay mushtarakaadka bini aadamku ay shirkada ku yihiin. Haddii marka dhulkii aada noolaysay shidaal uu ka dilaaco, shidaalkaa shaqo adigu kuma lihid, mana milkinaysid. Waxaad iska leedahay booskii milkigiisii adigaa qaadanay, laakiin shidaalkaas adigu shaqo kuma lihid. Shidaalkaas waxaa maamulkiisa iska leh dowladda markaa meeshaa joogta. Dowladdaas marka laga rabaa mar walbaba shacabka wixii maslaxaddiisa ugu jirto inay shidaalkan ugu qaybiso. Waxyaalo mumtalakaad caama haddii dhulka aad noolaysay aad ku aragto, sida nafto iyo shidaal iyo saliidda maaragtaahay dadku dhulka ay ka qotaan oo yacni waddanka dhan ku filan, waddanka dhan isaga filan. Hadduu yidhaaho qofkii nooleeyaba meeshii shidaalkii anigaa qaadanaya, maya, ma ansaxaysataa, sharcigu ma ogola taasoo kale, ma milkinayo. Almawaatu, mawaadka dhulka dhintay. Haadaa midkani almawaatu waa mawaadkii, axkaamu lmawaat, dhulkii dhintay axkaamtiisii. Alladii mawaadkaasoo yumlaku lagu milkin karo bilixyaa, noolayn lagu milkin karo. Halkan sheekhu wuxuu ka hadli dhulka mawaadka ahee la milkin karo nooca uu yahay iyo shuruudaha uu iska leeyahay. Almawaatu, mawaadka dhulka dhintay, alladii dhulkaasoo yumlaku lagu milkin karo bilixyaa'i, bisababi alixyaa, noolayn sababteeda lagu milkin karo. Ardun waa dhul, ardadaasoo lam tucmar aan la camirin, fil islaami, islaamnimada dhexdeeda aan lagu camirin. Waxaa shardiga dhulka aad leedahay waa milkinahoo noolaynaan ku milkinaa waa in islaamka iyo muslimiinta dhexdooda horey aan loo degin oon la camirin. Walam takun ardaduna aysan ahayn xariima caamirin, dhul camiran xariimkiis waa inaysan ahayn camiran oo qof muslim uu iska leeyahay oo isagu uu camirtay, xariimkiisa waa inuusan ahayn. Xariimka maxaa loola jeedaa? Tusaalehaan adiga booskan adiga kuu cabiran oo adigu aad iska leedahay ama aad iibsatay ama waalidka aad ka dhaxashay, hadduu booskii tusaale ahaan 13 mitir uu yahay, boos walba sharcigu wuxuu u leeyahay xariim. Xariimka maxaa la yidhaha? Xariimka waxaa weye waa matraxu ramaad, meesha ciddu ay dambaska iskaga daadiso oo gurigooda hortooda ah, matraxu ramaad walaqmisha, waxyaalaha qashanka iyo dambaska iyo meesha ay isaga fogeynayaan, kaasaa waxaa la yidhaha xariim, waa guriga xariimkiisii. Meeshaasoo kale haddaad tidhaho adigu 13 mitir wey booskaagu, 13 mitirkii kaa geli maayo, laakiin hortaadan jiingad ka dhisana haddaad tidhahd, ka warran qofka meeshii uu godqashanka ka qodanayay iyo meeshii qashanka uu isaga daadinayay iyo meeshii uu jalbeebsanayo oo galabtii uu maaragtaahay markii oo hooska uu yimaado uu fariisanayay ayaa tiri gurigan ka dhisana, adiga mitirso 13-kaagi mitir maniga kaa galay, ma ansaxayso taasoo kale, mawaad lama yidhaaho. Qof walba gurigiisa wuxuu leeyahay meel xariim sharcigu uu ku tilmaamay oo madraxu ramaad ah, meel dambaska la isaga daadiyo, meel la harsado, meel maaragta la jalbeebsado, meelaha noocaasoo kalea lamama dhowaan karo, mana noolayn kartid. Suuratu ixyaai ilmawaad. Haadihi tani suuratu ixyaai ilmawaad, tani waa dhulka dhintay noolayntiisii, noolayntaas muuqaalkeedii, qaabka loo nooleeyo. Suuratu ixyaai ilmawaati, dhulka dhintay noolayntiisa, noolayntaa qaabkiisii. An yacmida zaydun, Zayd waa inuu u qasto, ilaa buqcatin, qayb waa inuu u qasto, qaybtaasoo min almawaati dhul dhintay ka mida, liyajcalahaa buqcadaas si uu uga yeelo maskanan deegaan, waa inuu deegaan ka dhigto. Fa yuxawidahaa waa inuu hareereeyo buqcadii bibinaa'in dhismo, waa inuu ku soo wareejiyo hadduu deegaan ka rabo.
Waa inuu gidaar iyo dhismo ku soo wareejiyo. Wayansuba waa inuu taago calayhaa buqcada dhexdeed, buqcadii dusheedii, baaban albaab, albaabna waa inuu u samaysto. Wayasqufa waa inuu saanqaafeeyo bacdahaa bacda albuqca, buqcadii qeyb ka midana saanqaaf waa inuu u sameeyo. Oo hadduu guri yacni rabo inuu ku nooleeyo, hadduu meesha guri ka dhiganayo, waa in gidaarkii uu sameeyo, waa inuu albaab u yeelo, waa inuu saanqaaf uu sameeyo, markaas yacni qoraxda iyo roobka iyo waxyaalaha ka celinaya. Sidaa hadduu sameeyo, waxaa la leeyahay qofkan dhulka waa milkiyey, dhulkii isagu waa milkiyey ayaa la leeyahay. Taa marka sharcigu wuxuu uga ixtiraasi, lama ogola sida dadka qaarkood ba ay sameeyaan, wax awooddaada ka baxsan haddaad dhagax isaga mudato. Dhul awooddaada ka baxsanoo tusaale ahaan kilomitir niskiis ah, 1 kilomitir niskiis oo kale ayaa tiri waa noolaysana. See ku noolayday? Dhagaxaad ka mudatay, waa calaamaysatay, waana ka tagtay. War noolee dhulkan oo ama guri ka dhiso ama ceel ka qodo ama beer ka dhigo, guriga ku naf, dadka ku nafci, yacni dhulkan ku nafci ama dadka u fasax. Maya, labadaba samayn maayo. Dowladdu markaa joogtaa waxay xaq u leedahay dhagaxda inay ka tuurto, dad kalena markaas la dejiyo dhulka ay xaq u leedahay, leanna qofka noocaas oo kalea sharcigu wuxuu u yaqaanaa mutaxajir laa muxyi. Mutaxajiraa la yidhaha waa qof dhagaxeystay ee muxyi ma aha, qof meesha nooleeyey ma aha. Meesha marka waxaa la doonay markaad milkinayso wixii loo baahnaa waa inaad meesha ka samayn karto oo awood aad u leedahay, oo wax adiga yacni awooddaada ah waa inaad noolaysan karto. Laakiin laba dhagaxan geesmanka aan ka calaameeyey waana ka tegey, dhulkaasna waa lama galaan oo waxa weeye aan laiga soo gelin, ma ansaxayso taas. Dowladdu qofka markaa waxay ku ijbaari ay leedahay ama noolee ama uga tag qof kale. Alwaqfu hada midkani axkaamu lwaqfi, tani waa waqafka axkaamtiisii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay waqafka iyo axkaamta uu iska leeyahay. Alwaqfu waqafku luqatan min luqatin, xagga luqada, alxabsu xabisidu. Waqafka luqada carabiga waxaa la yidhaha wax walboo la xabiso oo waqaf. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana xabsu mucayanin, shay mucayan oo la magacaabay xabisidiisii. Xabisidda waxaa loola jeedaa yacni waqfidiisii. Xabsu mucayanin, shay la magacaabay waqfidiisii, mucayankaasoo mamluukin ee la milkiyey, mucayankaasoo qaabilin aqbali kara linaqli, guurin aqbali kara, mucayankaasoo yumkinu uu suurtagal yahay alintifaacu ku nafcin bihi bilmucayani, shaygaa la magacaabay in lagu nafciyana ay suurtagal tahay, maca baqaa'i caynihi, shaygaas cayntiisa baaqi noqoshadeeda micigeedana lagu nafcin karo, biqadci tasarufi, maca qadci tasarufi, tasarufka ka goyntiisa micigiisana shaygaa la waqfo, fii raqabatihi, shayga luquntiisii iyo qoortiisii in lagu tasarufana tasarufka laga jaro, calaa masrifin, makaanu iilidna lagu waqfo, masrifkaasoo mubaaxin la banneeyey, makaankaas masrifka ahoo mawjuudin ee mawjuudahoo jira oo la helay. Xagga sharcigu sheekhu inoo sheegi waqafka waxa sharcigu u yaqaano waa xabsu mucayan, shay mucayan oo la magacaabay waqfidiisii. Shay la magacaabay waqfidiisii la yidhi maxaa baxay? Haddaad tidhaaho laba dhul ama laba boos aan leeyahay, labada boos mid ka mid ahaan masjid u waqfay, laba boos oon leeyahay mid ka mid ah ayaan masjid u waqfay, ma ansaxayo. De wuxuu waa inuu mucayan noqdo, waa inaad caynto tiraa kan booskanaan masjid u waqfay, waa inaad tira. Laakiin haddaad tiraa labada boos ama saddexda boos oon leeyahay mid ka mid ahaan masjid u waqfay, ma ansaxayo. Waa inuu mucayan, mucayankaasoo mamluukin haddana la milkiyey. Shayga aad waqfayso waxaa shardiya inaad adigu iska leedahay, in milki aad iska leedahay waa shardi. Mucayankaasoo qaabilin aqbali kara linaqli, guurid aqbali kara, rarid in la raro oo la naqliyo inuu aqbali karo waa shardi. Naqli la yidhi maxaa baxay? Waxaa jira shay la yidhaaho waa maguurto. Shayga maguurtada maxaa ka mid ah? Addoonta mustawladada ah. Mustawladda waa maguurta la yidhaha. Mustawladda maxaa loola jeedaa? Yacni haweeney addoon ah oo caruur kuu dhashay, beec ma aqbalayso, waqafna ma aqbalayso, lama beeci karo, qof kale kama beecin karto. Maadaama beeceedii uusan ansixaynin, waqafkeedana ma ansixayso, leanna maguurta la yidhaha. Waxaan yacni la beecin karin lana waqfi karin, taasoo kale waqafkeedu ma ansaxayo. Qaabil linaqli ayaa shardi ah.
Mucayankaasoo yumkinu uu suurtogel yahay alintifaacu ku nafcin bihi bilmucayani, mucayankaa in lagu nafciyana ay suurtagalta. Maxaa kaloo shardiya shaygan aad waqfayso in lagu nafciyo inay suurtagal tahay. Maxaa baxay haddaad tidhaaho waxaan waqfay waqfu ximaarin zamin, dameer jiisa ayaan waqfay haddaad tidhaha ma ansaxayso. See lagu nafcina? See lagu nafcin? Ma ansaxayso. Maca baqaa'i caynihi, shayga cayntiisa baaqi noqoshadiisa micigiisana la waqfo. Waxaa kaloo shardiya shaygan markii lagu nafciyo cayntiisa waa inay baaqi noqonayso. Tusaale ahaan musxaf qur'aan ah ayaad masaajidkii ku waqaftay, waa saxiix, leanna musxafkan markii la akhriyo wuu soo hari. Qofkan markuu akhristo masaajidka uga tegahayo, waa wax soo harayo cayntiisii ay baaqi noqonayso. Maxaa baxay? Waxaa baxay raashin haddaad tidhaah waan waqfay oo waxaan u waqfay in la cuno. De raashinka haddii la cuno maxaa soo haray? Shayga waxaa shardiga la waqfayo markii shaygan lagu nafciyo waa in cayntiisu ay soo harayso, cayntiisu inay baaqi noqonayso ayaa shardi ah. Biqadci tasarufi, maca qadci tasarufi, tasarufka goyntiisa micigiisana la waqfo. Fii raqabatihi, shayga luquntiisii iyo qoortiisii in lagu tasarufana laga jaro tasarufka. Waxaa kaloo shardi ah shaygan markaad waqfaysid kuma tasarufi kartid hadda ka bacdi qoortiisa. Qoortiisa maxaa loola jeedaa? Yacni wax milkiyadiisii guurin kara oo qof kale inaad sii siiso, inaad beeciso ma ansaxay. Raqabadiisii waa kaa guurtay shayga haddaad yacni waqafto. Maalan dhulkii waad waqaftay, masaajidaad u waqaftay, ma iibsan kartid, qof kale uma hadiyeyn kartid, qof kale uma sadaqayn kartid. Laa yaqbalu tasaruf fii raqabati. Mar dambe shaygaa kuma tasarufi kartid raqabadiisa. Raqabada maxaa loola jeedaa? Yacni milkigiisa inaad guuriso, milkigiisa inaad meel kale u guuriso, maya, waqaf ma ansaxayo. Calaa masrifin, makaanu iilidna lagu waqfo, makaankaasoo mubaaxin ee la banneeyey. Waxaa kaloo shardiga meesha aad wax ku waqfayso meel bannaan waa inay tahay, masrif bannaan waa inay tahay. Masrif bannaan la yidhi maxaa baxay? Haddii waxaan bannaanayn aad wax ku waqafto, maalan waxaa tidhi yacni alwaaxdan oo kale waxaan ku waqfay kaniisadda in lagu camiro ayaan ku waqfay, ma ansaxayso taas, waa xaaraan, wax ilaahay looga fogaanayo subxaanahu wa tacaala. Shayga aad wax ku waqfayso waxaa shardiga masrif mubaaxa inuu yahay, masrifkaasoo mawjuudin, haddana mawjuuda wax la helayoo jira ah, waa inuu wax jira yahay. Haddana waxaad wax ku waqfayso mawjuud fi lxaal, xaaladdaas wax mawjuuda waa inuu yahay. Mawjuud fi lxaal la yidhi maxaa baxay? Falaa yasixu alwaqfu calaa man sayuuladu lilwaaqif. Waxaa tidhi caruurka ii dhalan doona ayaan ku waqfay xoolahan, cunuga ii dhalan doona ayaan ku waqfay. Haddii waqafku uu yahay waqaf yacni jiha mucayana hadday tahay, jiha mucayana hadday tahay, waqfigii mucayanka ahay ma ansaxayo inaad tiraa caruurka ii dhalan doona ayaan ku waqfay, ma ansaxayso taas. Arkaanu lwaqfi, haadihi tani arkaanu lwaqfi, tani waa waqafka arkaantiisii. Arkaanu lwaqfi, waqafka tiirarkiisu arbacatun afar. Waaqifun, qofkii wax waqfaya, wa mowquufun calayhi, shaksigii dushiisa wax lagu waqfay, waa kii shaksigii alaabta lagu waqfayey. Wa mowquufun, shaygii la waqfay naftiisii, wasiiqatun, iyo hadalkii uu adeegsanayo qofku markuu waqfayo. Shuruudulwaaqifi, hadihi tani shuruud ulwaaqif, tani waa qofkii wax waqfayey shuruudihiisii. Shuruud ulwaaqifi, qofka wax waqfaya shuruudihiisu ithnaani laba wey. Alikhtiyaaru, doorasho wey, waa inuu ikhtiyaarkiisa isagoon la khasbin inuu shayga waqfo ayaa shardi ah, isagoon la khasbin inuu waqfo shardi. Maxaa baxay? Ikhtiyaar la yidhi. Haddii qofka la khasbo oo la yidhaha khasab xoolahaaga ku waqaf, ma ansaxayo. Wa ahliyatu tabaruci, samafal oo ahal noqoshadiisiina waa shardi. Fi lxayaati, fii xaali alxayaat, nolosha xaaladeeda intuu nool yahay qof tabaruci kara oo wax sadaqaysan kara inuu yahay waa shardi. Maxaa baxay? Ahliyatu tabaruc fi lxayaat. Waxaa baxay qofkii sharciguba uusan u ogolayn inuu tabaruc sameeyo oo wax sadaqaysto. Maalan saqiirkii oo kale, saqiirkii ahlu tabaruc ma ahan, waxba ma waqfi karo. Maxjuuru calayhi bisafahin, qofkii sharcigu xoolihiisii xayiraadda uga soo rogay oon soo marnay, maxjuur bisafahin, Isagana waqafkiisu ma ansaxayo. Haba ansaxdo hadday doonto bacda mowtihi, tabaruc waa ka ansixi qofka safiiha fi lxayaati. Markuu sheekhu ku leeyahay xaalat lxayaat, waxaa jira qofka maxjuuru calayhiga ah oo sharcigu xoolihiisii uu xayiraadda ku soo rogay, wasiyo waa samayn karaa, dardaaran, oo muxuu dhihi karaa? Hebel markaan dhinto intaa ha la siiyo. Laakiin tabarucaasi maxaa weeye? Waa tabarucuu sameeyey bacda almowda, xoolahaas la qaadana markuu dhinto kabacdi. Maxjuur calayhi masaladaas waa u bannaanta bacda almowt. Laakiin waqafka maxaa shuruuddiisa ka mida? Qofka wax waqfaya ahliyatu tabaruc fii xaali alxayaat, ahliyatu tabaruc fii xaali alxayaat. Waxaa shardiga qof intuu nool yahay shaygii uu sadaqeeyey lagu nafcin karo. Maxaa baxay? Dad waxaa jira iyagu wax sadaqayn kara, laakiin shaygii ay sadaqeeyaan bacda almowt lagu nafcinayo. Muxuu yahay? Safiihii wuxuu dhihi karaa xoolahaas waa dardaarmay, markaan dhinto hebel ha la siiyo. Waa tabaruc oo bacda alxayaat lagu nafcinayo, kaasoo kale kama ansaxayo waqafka. Shuruud lmowquufi calayhi. Haadihi tani shuruud lmowquufi calayhi, tani waa shaksigii dushiisa wax lagu waqfayey shuruudihiisii. Shayga wax lagu waqfayo ama qofka wax lagu waqfayo shuruudaha uu iska leeyahay. Shuruud lmowquufi calayhi, shaksigii dushiisa wax lagu waqfayo shuruudihiisii itnaani, laba wo. Allaa yakuuna waa inuusan ahayn mowquufu calayhiga, shayga wax lagu waqfayo, macsiyo waa inuusan ahayn, wax dembiyo ilaahay looga fogaanayo waa inuusan ahayn. Maxaa baxay? Falaa yasixu alwaqfu calaa cimaarati kaniisatin litacabud. Ma ansaxayo in qofku uu wax ku waqfo oo ku yidhaaho kaniisaddan ayaan ku waqfay si loogu camiro kaniisadda, alwaaxdan iyo birahan shubka iyo kaniisaddii aan ku waqfay si loogu camiro inuu yidhaaho ma ansaxayso, leanna waa wax ilaahay keyrkii lagu caabudayo, waa wax ilaahay looga fogaanayo subxaanahu wa tacaala. Marka waa inuusan macsiyo ahayn shardiga. Wa imkaanu tamallukihi, tamalluki lmowquufi calayhi, shaksiga mowquufu calayhi wax lagu waqfayo milkintiisa, milkintaas suurtagalkeedana waa shardi. Inuu wixii milkin karo waa shardi. Maxaa baxay? Laa yasixu waqfu lmusxaf calaa kaafir. Kitaab qur'aan inaad tiraa gaalan ku waqfay ma ansaxayso, liannahu maba ansaxaysaba, sharciguna uma ogola inuu milkiyo. Waa tii beecan ku soo marnay, inuu xataa soo iibsado gaalkii musxaf ma ansaxaynin oo uu milkiyo. Marka inuu tamallug yahay oo uu yacni shaygan milkin karo waa shardi. Waxaa kaloo baxay alwaqfu cala alcabiid, addoommadana wax laguma waqfi karo. Haddaad tiraa addoonkan aan wax ku waqfay, wax ma milkin karaa addoon? Ma ansaxayo isagana addoommo in wax lagu waqfo, leannu addoommo iyaguna sharciyan waxba ma milkin karaan. Wa imkaanu tamallukihi, mowquuf calayhiga wax lagu waqfay milkintiisa, milkintaas suurtagalkeediina waa shardi. In kaana hadduu yahay mowquufu calayhiga wax lagu waqfay mucayanan, wax la cayinay oo la magacaabay oo laleeyahay hebelkaanaan wax ku waqfay hadday tahay, waxaa shardiga inuu wax milkin karo. Hadda inuu wax milkin karo waa shardi. In kaana mucayanan la yidhi, maxaa baxay? Hadduu yahay waqafku waqaf iska caama, hebelkaanaan wax ku waqfay hadduusan ahayn ee waqafku waqaf caama yahay, dee shardi ma aha inuu wax milkin karo markaas. Tusaale ahaan maxaa ka mid a? Waqaf caamuu sameeyo, wuxuu yidhi gurigan waxaan ku waqfay caruurtayda aan dhalay, caruurtaydu haddii ay dhammaadaanna oo ay wada dhintaanna carruurta ay dhali doonaan ayaan ku waqfay buu yidhi. Saxiix wey waqafkaas. Caruurta ay dhali doonaanna wax hadda jooga oo maaha wax milkin kara, leanna waxaa weye waqafka waa waqaf caama. Markaas hebelkaana wax ku waqfay markay tahay ayaa loo shardinaa inuu wax milkin karo. Laakiin waqaf caama hadduu yahay, caruurtayda dhanan ku waqfay, markay dunida ka baaba'aanna ilmahay dhali doonaan aan wax ku waqfay, waa saxiix. Waxa la dhali doono, leanna waqafki waa caam. Markaas waqaf caam hadduu yahay saxiix. Shuruud lmowquufi. Haadihi tani shuruud lmowquufi, shaygii la waqfayay shuruudihiisii wey. Halkan sheekh wuxuu ka gudagelay shayga la waqfayo naftiisa shuruudaha sharcigu u xiray. Shuruud lmowquufi, shayga la waqfayo shuruudihiisii hamaaniyatun, sideed wey. Kownuhu, shayga la waqfayo ahaanshadiisa way caynan, wax caynahoo la arkayo waa inuu shaygu yahay waa shardi. Wa kownuhaa, caynta ahaanshadeeda wey mucayanatan, mid la magacaabay caynta waa inay tahay. Waa inaad tidhaha booskaygan ayaan masaajid u waqfay. Laakiin haddaad tidhaahid labadayda boos mid ka mid ahaan waqfay, Ma ansaxay. Wa kownuhaa ahaanshadeeda weye haddana cayntaas la waqfayo mamluukatan mid la milkiyey waa inay tahay. Waxaan milkigaaga ku jirin ma waqfi kartid. Waxaa shardiga shayga mowquufka inaad adigu shay aada leedahay ayaad waqfi karta. Wa kownuhaa ahaanshadeeda wey cayntaas aada waqfayso qaabilatan linaqli, guurin mid aqbali karta waa inay tahay. Hore waxaan u soo qaadanay waxaa jirta cayn aan guurin aqbalayn, sida addoontii mustawladada ahaa oo carruurta kuu dhashay. Wa kownuhaa caynta ahaanshadeeda way naafica ay tahay, wax nafcila waa inay tahay. Caynta aada waqfayso wax nafcila waa inay tahay. Maxaa baxay? Waxaan nafciba lahayn waqafkoodu ma ansaxay. Maxaa ka mid a? Ka ximaarin zamin, waataan ku mithaalinaynay dameer jiisa in la waqfo ma ansaxay, leanna wax nafciya ma lahan. Wa kown nafcihaa caynta nafcigeeda ahaanshadeeda wey laa bidahaabi caynihaa, caynteeda tegiddeeda inuusan nafcigeedu ahayn waa shardi. Waxaa jira shay haddaad waqafto oo isticmaalkiisaba ku dhammaanaya cayntiisa, kaasoo kale waqafka ma ansaxayo. Shay isticmaalka la isticmaalaba cayntiisu ay ku tegeyso in la waqfo ma ansaxo. Waa tii aan ku mithaalinay raashinka la cunayo waqafkiisii ma ansaxayo, leannahu haddii raashinka la isticmaalo isagii cayntiisao dhan aa baaba'aysa. Wa kownuhu shaygaas ahaanshadiisa way mowquufka, shayga la waqfay mubaax waa inuu yahay. Waxaad waqfayso wax sharcigu ogol yihiin waa inuu yahay. Maxaa baxay? Aalatulahwi, qalabka lagu cayaaro, muustikada iyo heesaha iyo waxaa lagu tumo, waqafkoodu ma ansaxayaan, lanno sharcigaanba ogolayn. Wa kownuhu ahaanshadiisa way shayga la waqfayo maqsuudan, shay loo qasdo waa inuu yahay shayga la waqfayo. Shay loo qasdo la yidhi maxaa baxay? Wax bini aadamkuba aysan u qasdin hadduu yahay shayga waqafkiisu ma ansaxayo. Tusaale ahaan ka waqfi laymuunin lishami, waxaa tidhi liintan waxaan u waqfay in la urursado, waxaas manfaco maqsuuda maba ahaba oo loo qasto, ma ansaxayso taasoo kale. Shuruudu siiqati alwaqf, haadihi tani shuruudu siiqati alwaqfi, waqafka siiqadiisii siiqadaa shuruuddeedii wo. Siiqadu waa hadalka uu adeegsanayo qofka wax waqfayo. Shuruudu siiqati alwaqfi, waqafka siiqadiisa siiqadaa shuruudaheedii khamsatun shan wo. Lafdun waa dhawaq, dhawaqaasoo yushciru dareensiinaya bilmuraadi, muraadka iyo ulajeedada leeyahay erey dareensiinaya waa inuu ku dhawaaqo. Oo tusaale ahaan uu yidhaaho waqaftu haadihi albuqcata lilmasjid, goobtan ama booskan waxaan u waqfay masaajid. Niyada kaliya waqafka ma ku ansaxayo. Lafdun markuu sheekhu ku leeyahay waa iska niyeystay ma ansaxayo, waa inaad ku dhawaaqdo lafdi muraadka tusinaya, waa inaad ku dhawaaqdo. Wa ta'biidu ebedaynna waa shardi, shayga ebedan waa inaad u waqafto, weligiis waa inuu waqaf noqdo. Haddaad tidhaaho laakiin wakti kooban ayaan shaygan waqfay, maalan waxaa tidhi shaygan ama dhulkan waxaan ku waqfay fuqarada, dadka saboolkaa inay yacni jiiftaan ayaan gurigan ku waqfay, hal sanaana waqfay. Fuqaradan gurigan ku waqfay inay jiiftaan, hal sanaana waqfay, ma ansaxayo. Waqafka waxaa shardiga ta'biid, ebed inuu noqdo. Wa tanjiizu goynna waa shardi, inaan shuruud lagu xirin oo la gooyana waa shardi. Maxaa baxay? Haddii shardi lagu xiroo la yidhaaho idaa jaaa ra'su shahri, bisha madaxeedu markuu yimaado bilheblaayo ay dhalato, faqad waqaftu kadaa cala alfuqaraa, bisha markii la gaaro bilhebel oo Ramadaan la gaaro ayaan shaygan fuqarada ku waqfay, ma ansaxayo. Haddii tacliiq lagu sameeyo oo la xiro ma ansaxayo isaga. Wa bayaanu lmasrifi, makaanu iilidda caddaynteediina waa shardi. Shaygan meesha loo iilayo xaggee ku waqaftay inaad caddayso waa shardi. Laakiin haddaad iska tidhaaho shaygan aniga waa waqfay, war xaggee ku waqaftay? Ma masaajid ahaana? Ma guri dadka fuqarada aad ku waqftaya? Ma ceel la cabayaa? Maxay tahay waxaad waqaftay? Waa inuu caddeeyo masrifka, makaanu iilidda in la caddeeyo waa shardi. Waqaftu kadaa, waxaasaan waqfay, keligii uu lagu gaabiyo ma ansaxay. Waalilzaamu laasimintiina waa shardi. Laasimintii inuu laasimiyana waa shardi. Laasimin maxaa loola jeedaa? Waa inuusan khiyaar ku xirin, shardulkhiyaar, shardulkhiyaar waa inuusan ku xirin. Oo maalan tusaale ahaan waxaan ansixaynin inuu qofkii uu yidhaaho shaygan waa waqfay Bishardi hebel uu khiyaar u yeesho, markuu doono uu gadan karo. Bishardi hebel uu khiyaar leeyahayo markuu doono uu iibsan karo. Laazimba ma ahan waqaf kaa go-anba maba ahan waqafkaas. Waa in la laazimo waqafka oo la gooyo oo khiyaar aan qofna loo siinin ayaa shardi ah. Suuratu lwaqfi haadihi, tani suuratu lwaqfi, tani waa waqafka muuqaalkiisii, qaabka wax loo waqfo. Suuratu lwaqfi, waqafka muuqaalkiisii, an yaquula zaydun, Zayd waa inuu yidhaaho: waqaftu haadihi daara, daartan waa waqfay, cala alfuqaraa. Qaabkaasaa wax loo waqfa. Daartan, gurigan waxaan u waqfay fuqarada. Waxay ka mid tahay siiqooyinka xiliyadan baaba-ayay ka mid tahay, laakiin xilligii hore waa la isticmaali jiray. Xilligan hadda dadkeena Soomaalidu waqaf waxay u yaqaanaan masaajid bis, masaajid in dhul lagu waqfo, masaajid in musxaf lagu waqfo qur'aan bis. Waqaf kaleba dadkii hadda ma yaqaanaan. Waxaa jira meelo masaajidda hadda ka muhiimsan oo ajir laga helayo oo haddaad waqfi lahayd, tusaale ahaan dugsiyada qur'aanka oo dayacan, dugsiyada qur'aanka oo dayacan, dadkiina aysanba ku baraarugsanayn, aysan u sii jeedin, ay u malaynayaan waxa ajirka laga helayo inay tahay masaajid bis. Waxa waddankeenna maanta uu u baahan yahay oo aada u dayacan waxaa weeye dugsida qur'aanka in boosas lagu waqfo. Qofkii Ilaahay uu hanti siiyey waa inuu boosas u waqfo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha dayacan ribaadaat ulcilmi, goobo waxbarasho cilmi ah in la waqfo oo ardaydu ay wax ku baranayaan. Waxaa kaloo ka mid ah yacni ribaadaatu dalaba in la sameeyo oo la waqfo meel dalabadu ardayda ama xerta ay seexanayaan aan jiifka lahayn, leannahu dadka dalabatulcilmi iyagiina dhibay ku qabaan, iyagana masaajiddu dhibay ku qabaan, iyagana masaajiddiina dhibay ku qabaan, masaajidkiiay seexanayaan. Rubama waxaa laga yaabaa qofkii dee macsuun ma aha, isagoo hurday inay wax ka yimaadaan ayaa dhici karta, oo masaajidkii aadaabtiisii iyo lagu cayaaro ayaa dhici karta. Xilliyadii hore marka waxaa la samayn jiray dadka dalabada ah ee cilmiga akhrisanaya guryaa loo waqfi jiray, oo dadka hantilayaasha waxay dhihi jireen gurigan waxaan u waqfay qof walboo daalibulcilmiga inuu seexdo ayaan u waqfay. Marka waa jaanisyo furan, waa fursado furan oo bannaan oo mudan in laga faa'iideysto, oo weliba ka ajir badan, liannahu masaajidda hadda la waqfayo baahi masjid hadda Muqdisho kama jirto. Magaalada Muqdisho baahi masjid cusub kama jirto. Meel walba, xaafad walba waxaa weeye jumcooyinkiiyaa istiqraaq sameeyey oo ismaasheeyey. Waxaa laga yaabaa masjidkan isagoon buuxin oo jumcadii aan buuxin, masaajid kale haddana jumco lagu bilaabo ayaa dhici karta. Kana jamaacadiisii aysan buuxin, markaasaa masjid kale la dhisay oo haddana la yidhi jumca lagu tukan. Marka baahi masjid Muqdisho hadda kamamaba jirtaba. Inta badan baahidii masaajidda waa la daboolay, laakiin maxaa sifir taagan oo zero taagan? Baahidii qur'aanka, madaaristii taxfiid ulqur'aan oo ardaydu ay qur'aanka ay ku xifdinayeen, baahidoodii sifir u taagan, zero. Qof wax ka qabatay way yar tahay, ilaa wax naadira oon la sheegi karin mooye. Waxaa kaloo iyadana sifir taagan oo loo baahan yahay ribaadaat ulcilm iyo meelaha cilmiga lagu baran lahaa, xalaqaadka cilmiga oo culimmada iyo dadka ducaadda ah iyo dadka ahlu khayrka ay diinta faafin lahaa meelihii ay ka soo bixi lahaayeen in la waqfo. Jaanisyadaasaa maanta laga heli ajir fara badan. Nabigeenana sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Qofka bini aadamka hadduu geeriyoodo camalkiisii waa go'ay, wax gadaashiisa loo qorayo ma lahan ilaa saddex arrimood maahan. Saddexdaa arrimood maxaa ka mid ahaa? Sadaqatin jaariya, sadaqo jaariyahun kala go'aynin qofka hadduu ka tagto. Meelo baadiyaha ah oo ceelo looga baahan yahaa jira, dhuu marka waqfay, ceeluu waqfay oo wuxuu ku waqfay ceelkan in dadka fuqarada ah ay cabbaan, masaakiintu ay cabbaan ayuu waqfay. Waa jaanisyo badan oo bannaan. Ma aha keliya hantidii in lagu soo koobo masaajid waqafkiisa bis, iyadoo baahi masjidna aysan jirin. Sala allahu wasalam wbaarak cala.